Hadda 48,000 oo qofaa ku daawanaysa. Kasoo bax mute-ka. Dhibka kugu dhacay, wixii ay kuu geysato Sagal, uga sheekay shacabka. 48,000 oo qofaa ku daawanaysa, kasoo baxa hadda. Si wixii xal lagugu sameeyey si xayinimo uga sheekay oo codkaaga hala maqlo. Meesha aad gacanta ku haysa jooji. 48,000 si lagu abuyisay Sagal, fiidiyoyaasha ay kaa duubatay, wixii o dhan ka sheekay.
Malii maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Codkaagan xoog ka dhig. Gacanta meeshaa ku haysa ka qaad haddii aad telefoonka meel codka gacanta ku hayso.
Ah, okay. Xalayto Sagal gurigeeda ee igu dhibaateysay, igu jir dishay. Wada shaqeynaa naga dhexeysay. Diga Green guriga wax lagu duubo, filimaanta lagu duubo, ee fiidiyaal iga duubtay anoo qubeysanayo, musqusha kaamiro uga xiran tahay iyo qolka la seexanayo oo dharka lagu bedelanayo. Marka fiidiyaasha wixii ee igu dhibaateysay, kadibna waxay dhahday Nairobi aa joogiskaa rabta camal hanjabaad iyo waa lagu xiraa iyo inaan dad dambe ay ku arkin aan balani iyo arrintan beeney, arrintan hadaa beeney weysid, waxaan dhan anaa ka dambeeye dheh, waxaan dhan anaa qorsheysa dheh. Waxaa ku dhahay dumar hatee saas ay u sameynin. Ande markaas Liibaanay la hadashay, Liibaanay wacday. Liibaan waxay dhahay anaa ku guursanayo, anaasaan ku yeelaya, Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, 1 milyan goonis asaga qolkeeda lagula dhufuraa, dukaanaa lagu furaa, YouTube aa lagu furaa, B&B aa lagu dejinaa. An waxaa ku dhahay waxaas dhan muubaani, aniga xaqiga u baahanaha ku dhahay, dhib lii geystay dhib qarsoon maahan. Waxaa dhahay adi markay wixii dhan aad diiday, xoogaa jir dilay ii geysteen, meelo qaarna maku aadi kari, sida hadda lugaheyga oo kaleeto. Inaa arki kartiin aan rajeynaa, lugteeda ma jeedin?
Haa.
Korkeena saas uu gadgaduudan yahay.
Haye.
Yaa.
Haye. Marka xogta aan hayo waxay sheegaysaa in Roberta Calasow uu soo maray ninka la yidhaahdo Liibaan, Liibaanna uu la soo xidhiidhay gabadhan oo Sagal Soomaali.
Ah, Liibaan asoo iska dhigayo in adeerkay, asagoona wuxuu xigiyaa Roberto xigiyaa.
Camera isku aadi. Haye.
Miyuu aadano qadkaa iyo xun?
Ku aadan mugdi waaye, mugdi waaye.
Miyuu aadanta qadkale iyo xun hayaatane?
Maya, mugdi meesha mugdi waaye.
Qadkaa ka xun, sax waaye, laba iligoo gaduudan oo saaran.
Ama kaamirada xere fur. Ah, kaamirada Xere fur.
Xere fur.
Okay, haye mami, haye haddana.
Qadkaa kaa xun run. Meesha aa fadhida in yar ka siko, meesha aa fadhida in yar ka siko, soo qad kugu fiicnaado ama qad ku shubo.
Haye hadda Okay miya? Hadda okay miya?
May weli.
Ani lafteeda tracking lagu sameynayaa, lafteeda ma daari kari lafteeda.
Hadda okay waa, hadda okay waa, hadda okay waa.
Okay Waa hadda okay waa, ka sika marka. Haye.
Lafteeda lafteeda
Marka Marka Roberta Calasow wuxuu soo maray soo maha Liibaan oo Ingiriiska jooga?
Haa, Liibaan aan wuxuu dhahay artaab galaa in adeerkayaa inaa ku guursanay. Waxaa ku dhahay mustaqbalkiyaa horta hore Ilaaha u qabaayaa dhahay. Anina hadda waxaas gurguri waxaas hadda marabay, dhibkii gaara ay xanuunjinayo qalbigay ka bogsanin. In adeer waxaa ku dhahay waxaan beenahay dhoosa ma ii damqanaysid miya? Waan ku ogaa ku dhahan inaad daa u tahay, ma fahantay?
Haye.
Intaas waaye.
Okay.
Waxaan hadda layidhi Nairobi liigu dhibaateynayo. Nairobi aa rabaa inaa ka baxo, Nairobi aa rabaa inaa ka tago Nairobi in liigu lafteyda diyaarada saaran waa xiray.
Haye.
Naag adag.
Tracking liigu sameynaa, haa.
WhatsAppkaygu arag maahan anfac.
Haa mami, haa mami.
Okay.
Markaa qolka ka dugtay wada hadlaysa.
Fiidiyoyaasha ay hadda Sagal kaa hayso, Sagal Soomaali, gabadha suraha ah oo ninka Mariixaankaa qabo, fiidiyoyaasha ay kaa hayso adoo qubaysanaysa kow, waxaas waa soo maaha adoo hordaysa guriga ma seexan jirtay?
Dika Green guri waxaa waye B&B oo filimka lagu duubo oo waxaa la weekendiga la aadaa, sabtida la aadaa, waxaa laga soo tagaa galabta oo Axadda 11-ka ilaa 12-ka laga soo tagaa.
Haye.
Marka meesha filmna lagu duubaa, guriga waxaa waaye guri la kareeye, alaabtiis wax lagu kareeye waaye. Marka kaamirooyin yaa ugu xiran musqusha iyo kiya ku xirantay.
Marka kaamirada kaamira qarsoon miya mise kaamira la arkaayo waaye?
May, ma la arkaayo.
Anina way tustay fiidiyoyaasha.
Way ku tustay?
Haa, way tustay.
Waxay ku dhahdo waxaanan kaa duubay.
Weliba hal iyo laba xataa maahan, hal iyo laba maahan, wax badan waay. Anin daacada iska ahay, ma fahanti? Because qof wada shaqaan iga dhexeyso oo gurigii dharkaa bedelanaysaa, musqulaa raboone, waxaa rabtaa ka dhex sameyne, waa soo qubeysane, dharkii bedelanaysaa, dhib malaha. Laakiin gabdhaha iga dambeeya aa u digaa, gabdhaha iga dambeeya iska ilaaliya maamadaas. Maamadaas maamo fiican maa, iska ilaaliya.
Okay. Waxaan xog ku hayaa gabadha uu qabo Roberta Cali Maryana Caata ku soo wacday ama Munish aa ku soo wacday. Maxay kugu dhahay hadda ka hor markuu guursaday?
Oo walaa ani waxay dhahday gabar yaraa tahay, mustaqbalkaaga iskaga ciyaarin. Anoo ninka ani xumeeye, ilmihiis oo daayacay. Waxay dhahday abaa mustaqbalkaaga ku ciyaarin, hadda jaanis haysataa, weli ninkaas ma aqal gelin. Ee waxay dhahday meesha ka cagcagay.
Okay. Markii la soo hadal qaado Queen Ayush B, waad aamustaa. Waxaa tiraa gabadhaas afaarada laga baxo. Queen Ayush B ma dhibaa loo geystaa og tahay? Maxaa uga aamustaa mar kasta maadaama naag la qabo oo qabo Roberta Cali ay tahay?
Gabadhaas Queen Cayuush ayaa hortaro qofkiina asaga raali ka yahay waaye, moogtahay. So ana qof aan ani dhito wax oo dhibaato igu soo laabanaysa noqonaysaa, because qofka bini'aadanka hadduu asaga dhibkiisa oo qarsaday oo wixii ku dhacay oo qarsanayo, ma ka hadli kartid, moogtahay abtee. Hadhow meel waxaa ku taalo anima iyo hadal ku dhehe. So bad ma gelayo markaani, laakiin ilaah eedan ha u boogdhayo.
Ha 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 ha. Okay. Shalay Roberta Calasow iyo aniga qolanka isku weydarsanay. Markii aan wada hadlaynay hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Ma inuu soo dhawaado ninkii, ma inuu kusii hanjabayo? Hadalkiisa ma dhegaysato waxaan ku wada hadlaa aniga Roberta Calasow?
Abtee, fiidiyaal lasoo jarjaro TikToka ku arkay.
Haye, maxay kula ahaatay marka ma isbedelay?
Hadduu isbedelo anoo toos iisoo wici lahay, ma fahantay? Anuu isoo wici lahay, waan ila hadli lahay, ma fahantay? Laakiin weli wuxuu isku dayayaa inuu waxusan oo wax walba soo ku dabooli lahay, ma fahantay? Dad badan oo gatana waa arkay ii gefeen, laakiin waxaan ii sheegayaa aakhiro iyo adduun inaa idin cafin doonin. Allaha niigu daaye maalinta qiyaama iilkaa nii fadhiya, ma idin cafin dooni. Waa ii gafteen, sharafteeda u gafteen, mustaqbalkeyga u gafteen. Wixii igu dhacani qadar Ilaahay eed, laakiin ma laga yaabo intaan noolahay haddaa dhintan idinma cafin, haddaan noolahay idinma cafin, adduun iyo aakhira ma idin cafin.
Waaya. Hadda lacaga lagu aruuriyey, qorshahaaga muxuu yahay? Maxaad samaynay?
Aniya?
Ha, hadda maxaa samaynay marka lacagta lagu aruurshay?
Hadda waa uga dhigta Daahiro gabadha uga dhigta.
Ma ganacsiga ku samaysanay? Maxaa mara aadaysaa? Hooyada hala joogay waxaa mara ka shaqaysane?
Maya.
Ma Uganda ku geeyaa? Ma inaad soo dhoofto fiisa Talyaani ku raadiyaa
Maya.
Iskaga soo taga, ha soo dhoofto abti, ha iskaga soo tagto meesha maadaama wadanka wax lagu gaarsiiyey.
rabtaa?
Abti, aniga inaan
Daahiro, anaa arrin kuu sheegaya, hadhowti WhatsAppka kaala hadlaaya aniga adiga waaye.
Aniga Abti, ani hooyaday saddex ciyaalo agoonay haysataa. Hooyaday yaa rabaa ilmahaas inaa la koriyo. Ani mustaqbalkeyga waa burbure, sharafteeda u dhamaatay, magaceyga u dhamaayay, laakiin waxaa diyaar u ah hooyaday inaa garab u noqdo, ay hooyaday ilmahaas masaakiinta agoonta inaa la koriyo. Wax kaleetana ma rabi.